Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Diiradda Ganacsiga oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shashada Muqdisho Cable TV. Barnaamijkeena toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa dabcan qodobo ku aadan ganacsiga dalka. Waxaan kusoo booqanaa goobo ganacsi oo ku yaala magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijkeena sidaasi wuu ka duwan yahay. Waxaa barnaamijka iigu martiya Faadimo Muxudiin Shariif oo ah gabar dhalinyaro ah, ahna gabar hal abuurkeeda ganacsiyadu kusoo saartay saliid laga sameeyey dhirta dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Sidoo kale waa makeup artist oo waxay sameysaa make upka ama waxaa u furan bulkiyeer. Faadimo ayaan jeclaystay inaan barnaamijkeena kusoo martiqaadno si gabdho badan oo Soomaaliyeed ay uga faa'iidaan heerka ganacsiga ay ka gaartay iyo aqoonteeda.
Okay, marka waxaan ka bilaabay horta sanadkan gudaheeda saliida Saara Herbal Oil. Saliidaasaan soo saaray anigaan shaqsiyad u samaystay, saan hore u sheegay. Markaas saliidaas aniga samaystay, wax badan aan ka faa'iiday, aan jeclaystay inaan asxaabta walaalaha la wadaago. Kadib haddana waxaa igu soo dhacay inay u baahan yihiin asxaabta, ma ahan walaalaha keliya, ma ahan muslimiinta oo dhan, walaalihiin oo dhan inay u baahan yihiin, khasaan gabdhaha Soomaaliyeed. Marka sidaas darteed markaan ogaaday aan damcay inaan suuqa geliyo. Waxaa kaleeto isii dheerne salon ay furan. Salonkan waxaa isii dheer gabdhaha waa baraa makeupka. Sidoo kaleeto makeupkeygana delivery ahaan aan ugu shaqaystaa. Kaarar baa ii sameysan oo qofka guriga kasoo bixi karin oo ka gaarin inuu magaalada soo aado, inaan gurigiisa uga tago. Intaasaan qabtaa.
Faadimo, ma hobbigaaga ahayd inaad salon ka shaqeyso ama aad makeup barato, makeup artist aad noqoto, mise waxay ahayd hal abuurkaaga ganacsi ayaa halkaas ka xortay ama ka bilowday?
Aniga fikirkeyga wuu ahaa inaan wax qabsado, laakiin ma ku fikireynin makeup. Horta hore xaqiiqatan markii dadkay baranayeen ani bartay, laakiin ma ku fikirin inaan ka shaqeysto. Gabdho badan aan gurigeena ugu imaan jireen, aan marin jiray, ku caawin jiray, baritaan haddii taa waa bari jiray. Marka markii ugu horeyso salon maqlaayay, aniga waa kasay makeup sida loo mariyo. Cilaan anigoo yara saari jiray wax walba. Marka markasta markay soo baxaan waa la qabsan jiray. Marka inaan ku shaqeysto ma ku fikirin. Mar dhow igu soo dhacday fikradaas oo ah intaan iska fadhin lahaa inay noqoto shaqo aan anigana ku madadaalo, iyona noqoto hal abuur.
Waa tahay dabcan inaad makeup artist noqoto, inaad waxaad wax soo saar aad leedahay aad sameysato, dabcan caqabado badan ay leedahay. Maxaad dhihi kartaa bilowga asaaska ganacsigaaga way kaasoo wajiyeen?
Kole aan hadda wax dhib igu weyn waxa waaye saliidaas oo kale. Saliida intaa sameynayo, intaa xirxiraayo, intaasaa dhib igu yahay, laakiin dhibaato kale ma ka dareemin. Haddii la dhaho waqtiga laga yaabo inay ugu yaraato marmarka qaar. Inkastoo waqtiyadeeda ay cabran yihiin, haddana waqtiga aan shaqeynayo iyo waqtiyada waxyaabaha qabanayo dhibaatooyinka iga soo gaaray waxay tahay waqtiga ugu yaraado, laakiin problem kale ma ka dareemin.
Waayahay Faadimo, saliida aad soo saarto maxaad ka sameysaa? Maxaad is leedahay isbedel noocee ah ayay gabdhaha u sameysaa? Bal faahfaahin naga sii.
Saliidaa soo saaro waxaa ka sameeyey dhir oo saa hore u sheegay, wax guri dhulkeena kasoo baxaan ka sameeyey. Waxyaabo badan u fiican tahay tinta, inta shay loogu baahan yahay, falaaqada inay gabdhaha ka jarto, inay ka reebto, sidoo kaleeto inay timaha madoobeyso, inay timaha dhaadheereyso, inay timaha soo bixiso, si degdeg ah ugu soo bixiso. Intaas oo dhan ay ka saacidaa. Wax walba timaha u fiican. Gabdhaha kale ma isticmaali karaan, raggana way isticmaali karaan.
Ma waxay leedahay qaab gooniya loo isticmaalo mise waxay lamid tahay saliidaha caadiga ah suuqyada Muqdisho lagu iibiyo?
Maya, qaab gooni ay leedahay. Qaabka loo isticmaalayana waxa waaye, haddii emergency u baahan tahay, 2 maalin dhaaf waa marsanaysaa, 12 saacadood madaxa ku jiraysaa, kadib waa iska dhaqaysaa. Looma baahna marka inaad ku marsato waxa carfaayo iyo waxa kulul. Fooneyahan timaha wuu dilaa, aad u dilaa. Marka fooneyaha iyo waxyaabaha kulul aa dhibaayo timaha. Marka gabdhaha badi fooneyaha bay isticmaalaan, qurux u raadiyaan, laakiin timaha ka haleysaa. Marka ma loo baahna. Haddii saliidaas isticmaaleysid 3 bil, ugu yaraan 3 bilood tintaa markay kusoo baxayso, haddaa rabtid waa wadi kartaa, qasab maaha inaad joojisid, laakiin intaa wadaysid inaad joojisid waa waxyaabaha carfaayo, waxyaabaha kulul iyo kiimikooyinkaba, kalarka jilicsanada iyo kiimikooyin badan jiro ma la marsado maaha.
Waa tahay, dabcan dhammaan waxay saameyn ku leeyihiin in tintu ama ay isdhinto ama ay kobacdo waxyaabaha la isticmaalo oo dhan. Marka la yiraahdo Muqdisho oo kale, ma goobo gooniya lagu iibiyaa ayaa jirta Ma dukaamo lagu iibiyo adiga kuu furan oo lagugu soo hagaagaa? Dadka kaa iibsada xaggee kugu soo hagaagaa?
Dadka iga soo iibsada horta waxaa jiro warqado aan samaystay oo meelaha dhan ku dhagan. Inta badan dadka qof markuu isticmaalo wuu sii share gareeyaa, qof kaloo la wadaagaa, asxaabtiisa, walaalihiisa, markaas iskugu imaanayaan. Lambarkeyga lalaga soo wacaa, aniga lalagu soo hagaagaa. Meel gooni ma ii taalo, dukaan ma geenin, goobaha ganacsiga lama laga helayo. Aniga lalagu soo hagaagaa, lambarkeyga WhatsAppka dadka u sheegay, adiga way share gareeyeen. Laba qof hadday horey u ogeed, haddana intaasoo kuna igu og, meel walbana u gudbiyaa, waa dhoofiyaa, wadamada waa laga qaadaa, Nairobi waa la geeyaa, Nairobi meel walba la geeyaa. Marka waxay ku xiran tahay aaminaada qofka. Haddii la dhaho saliidda way fiican tahay, qof ku gadanayo, kalsoonida dhan ka dhamaatay dadka. Laakiin haddii ani camal isticmaalo oo qof kale ugu arko saliidda tintaada, waaw, tintaasaanay kaa dhigtay beel, waa noo tilmaam, markaas uu tilmaamayo soo ma waxa ani arka waa hawo. Marka aniga markaa isticmaalay, gabdhaha walaalahay asxaabtay way ila yaabeen. 3 bil iga maqnaayeen, waxay ugu arkeen isbedel weyn saaid. Waxay dhaheen xitaa muu maleynin tintaada inay saan isku bedeleyso. Marka inkastoo aan jecleen anigaba inaa oo timaha saaid u dheerdheeraadaan, laakiin waagaas waa xiiseeybo, waa ku dadaalay. 3 bil ay ugu soo baxday, waana la yaab, 3 bilood timo kusoo baxayso. Aniga baa raadin jiray intaas sano. Marka gabdhaha walaalahay way arkeen, asxaabteena way arkeen. Sidaas darteed markii ay igu weydiiyeen waana siin jiray mar walbo. Marka haddana ayakii ka faa'iideysteen, kadibna waa kana.
Waa tahay, marka saliidda kasoo laabano, dabcan saliidda kaliya maahan, waxaa tahay hooyo haddana makeup artist ah, salon u furan yahay, saliid soo saarta. Sidee ganacsigaaga iyo noloshaada, qoyskaaga sidee u maareysaa?
Wallaahi horta hore haddii aad bilowdo ganacsi, qoys hadda waa leeyahay, alxamdulilah, gabar ay joogto, familkeyga ku dhex jira. Anigoo haddana ee gabar ii joogto oo gabadheeda aan walwal ka qabin, wax dhibaataa ka qabin, haddana familkeyga waxaa usoo jeestay shaqo oo keliya, inaan shaqeeyo, inaan deliverygeygana aan wato, sidoo kaleeto saloonkeygana inaan ka shaqeysto, saliidana gurigaa ku sameeya, wax weyn dhibaato ma iga soo gaareyso. Oo makeup lagu baraa ii jiro ii furan, qaar inta ii dhow saloonka ugu baraa, inta ii dhoweynna xarun kale ii furan oo se waxa ku baro makeupka iyo cilaanka.
Xaruntaada xagee ku taalaa, maxaase lagu magacaabaa?
Holwadaag.
Waayahay, maxaa lagu magacaabaa xaruntaas?
Kushi Makeup Artist.
Waa tahay, ilaa intee gabdhaha ayaad uga faa'iideyday intii aad muddada ku dhex jirtay?
Oo wallaahi wax hadda aan xisaabin karo ma jiro, laakiin way badan yihiin inta gabdhaha aan baray, inta gabdhaha ka faa'iideystay, inta gabdhaha hadda ku shaqaysato, inta badan way ku shaqaystaan markaasii baray. Maasha Allah, waxaa maqli jiray laga bartaa laga badiyaa. Ku farxa wallaahi, wax qof ani baray oo haddana kasii faa'iideysanayo, asaga farxad uu qabo farxad ka weyn aniga qabo, waayo anigaa baray, haddana wuu wuxuu ku qabsaday. Sideedoo kaleeta qofka kasoo qaada. Aniga waa u baahanahay in lii qurxiyo markaa meel aadayo, inaan quruxsado, haddana kaseynin dhib waa maho lacag inaa dhiibo, inaa meel aado, haddana aan saf galo, intaasoo sacaa sugo. Way igu dhacday ani hal maraa weligay makeup soo marsaday, halkaas marna 15kii ahayd. Saf meesha lagu jiray waa la buuxiyey, xitaa Ilaahay cishay ugu gaartay waqti arooska xitaa dhamaaday. Markaas kadib aan go'aansaday inaan isticmaalo, inaan barto qof kaleeta. Marka ma ii maraneenbo markaas ugu dambeysay.
Waa tahay Faadimo, delivery markii la yidhahdo dadka qaar waxay soo xasuusanayaan maqaayadaha cunno delivery oo kale lagu dalbado ama lagu keeno ama dukaamada waaweyn oo kale, caalamka waxaa u badnaatay, laakiin Muqdisho markii la yidhahdo makeup delivery, bal dadka in yar u jira.
Delivery haddii la dhaho qofka fahamka waaye bixitaanka, laakiin ma ahan, waxaa ku qoran Kushi Mobile Artist. Marka mobile waaye, mobile qof kaarkaas haduu haysto lambarkeyga waa iga soo wacaya, waa ugu tagaya. Delivery waa sax, wax la qaadaya waa, laakiin magaca weyn oo wato waa delivery. Laakiin haddii la safisaro telephone waaye, micnaha mobile.
Ilaa intee muddo la eg aad ku shaqeynaa marka delivery?
Sanadkan leh.
Waayahay, markaad qof u tagto, tusaale ahaan qofkii xaruntaada kuuga imaaday iyo qofkii aad deliveryga inta ku wacday gurigiisa ugu tagtay, misuu qiimaad ugu adeegtaa?
Maya, qofkan oo gurigeyga ugu imaanayo transport soo galayo, waqti soo dhiminayo, anaa u imaanaya. Marka makeup wixii lagu mariyay iyo cilaanka wixii lagu saaray, shaqada intay tahay le uu qaadaa. Laakiin qofka markaa u tagaayo qofba si waaye, qofka suu isku garto waa, laakiin waxaa go-an beeca oo gaariga.
Waa tahay, marka la yiraahdo deliveryga shaqooyinka lagu qabto, dabcan markii laga hadlayo bulkeer gabdhuhu dhammaan way wada fahamsan yihiin. Shaqooyinka qaar way adag tahay in inta qof kaligiisa delivery wax uga qabto.
Adiga waa dareemi kartaa, shaqooyinka ugu fudud oo deliveryga lagu qabanayo waxay tahay in cilaan loo saaro gurigiisa qofka asigoo joogo, inaa madax lagu sameeyo, inaa makeup loo mariyo. Intaas ma dhaafi karto. Sida fudud intaas waaye. Xitaa qofka madaxa waa loo dhaqi karaa markuu agteeda imaado, laakiin marka gurigiisa ku tagayo waa inuu asiga dhaqnaadaa, timihiisa asigoo diyaarsan uu tago, anigana u fooneeyo, u habeeyo. Marka waxyaabahaas fudud waa qaataa, inta badan way diyaarsan yihiin. Gaariyana ku tagaa, qof walba meeshiisa ugu tagaa. Xasuusna waa la dhihi karaa, dhibaatana waa la dhihi karaa. Waxyaabaha ugu badan waxay tahay qofka waqtigii isoo dalbado ama isoo waco, marka u tagsi dhaha wadooyinkeena waa ogtahay jaamkiisa badan. Marka intaa wadada ku jiro, mar been aan sheego, mar aan rafaado, mar ani xitaa isku xanaaqo, anigoo ascaaja u tagaa qofka oo xanaaqsan, murugsan, waayo waqtigaa iga soo dhumay, qofkanaytina waqtigaan ka dhumiyay. Marka waxyaabaha ugu daran oo markii oo la dhaho xitaa ii imo, qof isoo waco, waa wax ugu daran oo ka naxo qalbiga aa ka dareema. Marka waxaa is dhahaa qofka muu kuu maleeyaa inaa beenley tahay ama inaa adiga usoo soconin. Marka waa dareemi kartaa qof aa wacday hal saac ka hor oo ilaa haddana kuu imaanin. Marka waqtigana waxyaabahaasna waxaa u sababaa gaariga jaamka wadooyinkeena. Marka intaas waa inta ugu dhib badan aan ka dareemo, laakiin dhibaato kale ma arko. Keligeena ma ahan, gabdho kala jiraan oo aa wato markii shaqada ay saaid u badan tahay, wax walba laga qabanayo. Aniga waa la shaqeeyaa, laakiin shaqada ugu muhiimsan aan qabtaa qofka oo makeupka waa u sameeyaa, madaxa u sameeyaa, cilaankana waa u sameeyaa. Laakiin cilaanka aan cilaanka horta cilaanka Soomaalida saas ma u kasaayay, cilaanka Hindida saara. Marka qofka hadduu dhaho cilaanka jeceshahay ii saar, keyga waa u saaraa. Laakiin hadduu dhaho cilaan aan iska rabaa, marka qof kalaa wataa, ma fahantay? Marka laba gabdho camal aan ku nahay, gabdho kale way jiraan.
Waa tahay, marka Xamar adoo la joogo, haddana ay gabar tahay, haddana waxaa lagaa soo wacay ay telefoon tahay, laga yaabo xaafad deegaankaaga ka fog in lagugu ballamiyo, qofka kusoo wacay aadan hore u garanaynin, way iska adag tahay. Adiga iyo daawadayaashaba dabcan waa wada dareemi karnaa. Mararka qaar cabsi ma ku gashaa? Maxaa dareentaa marka guri aadan weligaa tagin ama kasoo qaad deegaankaaga aad kaga fog oo laga yaabo mar iyo laba inaad tagto maahan tegitaankiisa oo kaleeto aadan xaafadihiisa aada u garanaynin, marka telefoon inta lagaa soo waco lagugu ballamiyo?
Sax waa. Horta hore aniga waa jirtaa meel hadda Xamar ku dhashtay, Muqdisho weligey kama bixin. Saas ay tahay meelaha kasiinaa jiro ama meelo maqalkeed xitaa igu soo noqnoqonayo, haddana aan dhahayo intay ku taalaa dhinacayga jirtaa. Waxaa laga yaabaa xitaa meel Bakaaro ka gadaaleyso oo magac baas leh aan ka siinin. Marka markii lagu waco meeshaas degana, qofka uu dhaho waa naxaa, haddana qofka kalsooni aa siiyaa, sababtoo shaqadeeda ku xiran maho inaa qofka gurigiisa ugu tago. Marka kalsoonida nafsadeeda aa gelin waxay tahay qofkan shaqo kaa soo baxday inaa u tagtid waaye, shaqadiisa aa u qabatid. Sidoo kaleetana gurigiisa markaa tagana qofka la qabsi u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa xitaa gurigiisa inuu markaas caruur badan joogaan oo alaabta ay ka qaadanayaan, laakiin qofkay ku xiran tahay. Waa u sheegaa gabdhaha, waxaa dhahaa aniga haddii gurigaaga caruur ay joogaan isku dhex daadsan yihiin ma imaan karo, sababta markaa tagayo meesha waxaa loo baahan yahay wax walba inaad iska dhigto, meel walbana aamin ay ahaato, alaabteeda sidiisa aan soo qaato, qofkana aan eedeynin oo asigana u dhibsanin. Marka qolaa galaa qofka, aniga qolaa ugu galaa, qolkaas ku hagaajiya, kadibna qolkaas kasoo dhamaadaa.
Wax dhibaato ama kala kulantay marka intii aad ama aad guri tagaysay ama aad ku qabanaysay shaqadaada deliveryga ah, wax dhibaato aad kala kulantay ma jiraan?
Dhibaatada ugu weyn waxay tahay horta hore aroosyada markaa raaco, dhibaatada ugu weyn taas waaye. Anigana waa fogahay, waxaa deganahay Madiino Macnuur. Marka haddii 5 saac la dhaafano waa xilli dambe, waana cabsi. Anigoo meeshaas fog ka imaanaya marka arooska soo raaco ay ugu dhib badan. Waxaa laga yaabaa xitaa markaas aniga familkeyga oo dhan way degiin, waa beri Howlwadaag, waan seexan kara, laakiin 5 saac kadib qof socoto waa fahmi kartaa haddana gabar eh. Marka waalidkeygana xoogaa taas way igu adag tahay inaan ku tago. Markaasaa dhibaatada igu weyn dareemaa. Qofkana ma kasoo tegi kartid asigoona shaqadiisa oo dhameynin. Marka waxyaabahaas waa waxyaabaha igu dhib badan.
Waa hagaag saaxiibayaal, aad bay u mahadsan tahay Faatimo Muxdiin Shariif oo barnaamijka Diiradda Ganacsiga maanta marti igu ahayd. Aad baan kaga mahad celinayaa dabcan waqtigeeda quruxda badan iyo sida barnaamijka ay uga qayb qaadatay. Waan filayaa saaxiibayaal idinkuna in dabcan aa wax badan ka faa'iideen, oo haddii ay makeup tahay iyo haddii ay saliida Sara Herbal tahaba Aada uga hagaagi doontaan sida aniga iyo asxaabi lamidaba aan uga faa'iideysanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Yuusuf Cusmaan Cubeyd oo barnaamijkeena dhanka farsamada iyo kaamirada ka qaabeynayay. Annagoo isku duwantan iyo kulan dambe barnaamijka kan xiga intaan kulmin doonana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.